SBC xarumaha uu ku leeyahay daafaha caalamka idinkaga imaan jira. Hase ahaatee toddobaadkan Muqdisho ayuu idinkaga iman, waxaana toddobaadkan barnaamijka marti ugu ah oo aad kaga mahad celinaya waqtigii qaaliga ay u horeen xildhibaan Professor Maxamed Cumar Dalxa oo ka mid ah mudanayaasha golaha shacabka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo Professor Cabdisalaam Axmed Malla oo ka mid ah profesorada islamarkaana ah nin isagu inta badan falanqeeya siyaasadda geeska Afrika. Hase ahaatee marka hore guud ahaan labadiinaba, Professor Xildhibaan Dalxa, ku soo dhawaada SBC TV barnaamijka Dood Furan.
Waa dhownahay, mahadsanta.
Wahagaag daawadayaal, marka hore bal aan ku hormaro Professor Xildhibaan Maxamed Cumar Dalxa. Intaan horta u gudbin aan bulshada u bandhigo mowduuca barnaamijka toddobaadkan aan diiradda ku saarayno. Daawadayaal, Dood Furan barnaamijka toddobaadkan waxaa diiradda ku saari doonaa mooshinka laga keenay guddoonka baarlamanka Professor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, guddoomiyaha baarlamanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Intaan ku guda jirno daawadayaal, qodobo badan oo ay ka mid yihiin mooshinkaasi qaabka u soconayo, kooramka xildhibaanada ka soo gudbiyey oo inta badan aragtiyo kala duwan bulshada ay ka haysteen, waxyaabaha inta badan sababa in xildhibaanadu mooshin xukuumad kasta ama dowlad kastoo markaas iftaaba ay iyagu keenaan, guud ahaan waa falanqeyn doonaa. Intaan barnaamijka ku guda jirno ayaan daawan doonaa. Hase ahaatee Professor Dalxa, intee buu marayaa horta mooshinkii laga keenay guddoonka baarlamaanka marka hore?
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan salaamayaa guud ahaan dadka Soomaaliyeed ee barnaamijkan kala socda hawada gudaha iyo dibadda ku nool. Salaanta islaamkana waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu.
Asalaam waraxmat ullah.
Si gaara waxaanu salaamayaa profesorka saaxiibkayga, runtii dadka aan qiimeeya ka mid ah SBC. Idinkana waa mahadsantihiin barnaamijka ee aada dooneysaan. Waxaa beryahan magaalada ee iyo dadka Soomaaliyeed walaaca geliyey ee mooshinkan maaragtay ku saabsan inaan uga hadalno ama ka shaafino dadka inay wax badan ka ogaadaan u baahan. Mooshinka sibuu ku bilowday, sibuuna ku soo afjarmay. Sibuu ku bilowday marka aan leeyahay mooshinkani 5 bilood 6 bilood qadar laga joogo ayuu ahaa mid soo taxnaa. Aragtida uu ku yimidna waxay ahayd khaladaad baarlamaanka xilligaasi taagnaa oo u baahnaa in wax laga qabto, oo ay isugu jireen maamulka iyo habsami u socodsiinta howlaha baarlamaanka oo ay ka mid yihiin guddiyada iyo hanaankii lagu dhisay oo ahaa mid si cadaalad ku jirta aanan loo waafajinin sharcigii iyo xiroosaadkii baarlamaanka, ayna ahayd xilli guddoomiyaha baarlamaanka laftirkiisa uu ka maqan yahay waddanka, labadiisa guddoomiye ku-xigeen balse ay ahaayeen kuwa guddiyada dhisayay. Dad baa si toos ah oo xildhibaano ah oo xaq u lahaa inay guddiyadii iyaga ay rabaan sida xeerkaba uunu qorayo in ayaga lagu tixgeliyo oo ayaga ay aragnimo iyo aqoon ballaaran ay u leeyihiin, inta laga hor istaagay ayaa guddiyo oo aanan hawshooda iyo wax qabadka looga baahan yahay iyaga aanan u lahayn khibrad iyo waayo aragnimo ayaa lagu tuuray. Cid kale markhaati u qabsan maayo, aniga kula hadlaya guddoomiye ku-xigeen guddiga arrimaha dibadda aan ahaa. Choicekaygina markii guddiyada ee baarlamaanka cusbaa haddana dib in loo onko 15-ka guddi ee baarlamaanka ee u dhigma golaha wasiirada, guddoomiye kastana uu u dhigma wasiir, ya dagaal cad guddoonka maartay oo aanan gabasho lahayn, balse guddoomiyuhu isaga aanan goobjoog ahayn markaa Ayaa waxaa dhacday labadii guddi ee aniga midkood aan xaq u lahaa in aniga doorashada ko guddigaad rabtid, xildhibaanku warqad baa loo keenaya iyo form, waxaa leeyahay choice-kaaga. Ninbaa takhasuskiisa maaliyad inuu yahay, ninbaa wuxuu soo bartay beeraha. Guddiyada sida golaha wasiirada iskaga magacaabo qof waliba wixii rabtid ee iska siyaasad maahane, ayadoo shaqa la iska rabo in nin walbana hobbigiisa ayaa waxaa dhacday in guddi aanan shaqa ku lahayn laygu tuuray. Haba laygu tuuree, beeluhu waa la isu dheeli tirayaa, even shanta beelood. Waxaan ka noqday qofka keliya ee beesha barka ah ee guddigii laygu dhex tuuray. Beel labaad oo iyadana lays yiri malaha xoogaa amay Dalxa haddii xataa nidaam beeleedka wax codadka laysku sisiiye la yidhaahdo ama cod ka helaa ya beeshaasna runtii haddaan afka ku ballaariyo Soomaaliya ee beesha Digil Mirifle ay ahayd, iyagana laba xubnood baa laga keenaya. Guddigana wuxuu ka kooban yahay markaa 15. Hanaankii guddigaasi laysku dooran lahaa iyo qofkii guddoomiye looga dhigi lahaa, qofkii guddoomiye ku-xigeen noqon lahaa, qofkii xoghaye noqon lahaa, wax laga soo shaqeeyay noqdeen oo nalagu dul qaybsaday, idinku sidan, idinku sidan, idinku sidan, idinku sidan. Marka arrintaa kaligayga mayn, dad badan bay saamaysay. Gabadha caanka ah ee gabadhii ugu horeysay ee Soomaaliya ee wasiir arrimo dibadeed, ra-iisul wasaare ku-xigeen, Fawziya Xaaji Yuusuf, waxaa lagu sameeyey guddiga arrimaha dibadda ay rabtay inay isu rashaxdo, waana gabadh khibrad u leh oo arrimaha dibadda ee ka soo noqotay wasiir, baarlamanka ayaa sharaftiisa ugu jirtay. Waxaa lagu sameeyey qof baa la diyaariyey isku beel ay yihiin, guddigii iyada guddi aan ahayn baa ninkii ayada ay dad isugu xigeen ayaa la keenay. Waxaa la yidhi ninkan dhaqs, guddigan waa in guddoomiye loo doortaa. Ujeeddadu maxay tahay? Ninkaa marka guddoomiye uu noqdo Fawziya, ninkaas baad ku reer tahay, waxbaad adiga ninkaasi laftiisii iyo jufadiisii ayaad wadaagtaan. Sidaas aawadeed beeshiina kursigeedii way qaadatay, adigoo isma rashaxi kartid, waa wadinka dhamaatay. Miyaanan aniga aanan u madax banaanayn inaan aniga israshaxo oo aniga aanan lahayn xaqa xildhibaan wax ku dooran karo laguna dooran karo? May, khalaas, beeshiina reer hebel way qaadatay. Wax noocaasi miran ah ayaa guddigii joogtada iyadoo la rabo inay noqdaan dad isku xiran oo meel keliya sida looga maamuli karo loo helo furaheeda, ayaa guddiyadii baarlamanka waxaa lagu salaysiiyey qaab xisbi ah oo ay wataan guddoonka ah oo ayaga markaa kula xafiiltamaan xataa beri haddii la rabo xukuumadda. Arrintaa annaga wax badan baarlamaan ka soo shaqeyna, waayo aragnimo aan leen khatarta ay keeni karto, annagoo diidan, annagoo si guud ah aanan wada shaqaynta hay-adaha dastuuriga annagoo aanan inay u fiicneen aan dareemayno, annagoo ka shaksiyaad ahaan ee annaga iyo ku xadgudubna lagu samaynayo, annagoo ka beel ahaan ee haddaan ku haldhaafay xataa beelaha Soomaaliyeed kulli ee shanta amin saddex waa inay helaan guddiga joogtada si ay oga mid noqdaan. Shanta beelood, Hawiye inuu saddex helo, Daarood inuu saddex helo, inuu Digil Mirifle saddex helo, Dir inay saddex hesho, beesha shanaad inay saddex hesho. Waxaa dhacday in nidaamkaana lagu tuntay.
Yaa marka lagu eedeynaya?
Marka beel waxaa ku tuntay Markaasi aniga guddoomiyuhu ma uusan joogin baan ku yiri, labada guddoomiye anigoon kala reebayn baa ayaga maamulayay shaqada. Waxaa dhacday beel hal kursi leh iyo beel laba kursi leh iyo beelo saddex kursi leh inay guddigii joogtada ay ku biireen, guddoomiyaal guddi ay noqdeen. Beel toddoba kursi leh oo aniga kula hadlaya ah guddoomiyana way weyday. Ummadda Soomaaliyeed wax ogaataa, let me tell ummadda inay wax ogaataa ogaade. Ha jarin, may, ha jarin. Aniga waxaan doonaa ha igula doodin, waan ka baxaya haddii ay noqoto. Maya, waan kaaga baxaya haddii ay noqoto. Aniga ma garan haddii awood qaybsigii beelihii Soomaaliyeed si cadaalad ku jirto aanan guddiyadii iyaga aanan u qaadanin si siman, qola sid bursiina ay heshay, qolana haykalkii Guddigii joogtada ee uu ku dhismi lahaa ee matali lahaa baarlamaanka boodhigiisii oo dhan, oo afka carabiga lagu dhahayay albaarlamaan asuqra, iyadoo dhan ay ka maqan tahay, waxay la mid noqotay beeshaasi marka iyadoo aan baarlamaankaba ka mid ahayn oo aanan ku jirin. Taana marka iyadana waxay dhalisay cadaalad daradaasi, infection, in guddiga joogtada oo taladii baarlamaanka, ajendayaashiisii, xiriirkii guddoonka iyo baarlamaanka ee nidaam beeleedna lagu fadhiyo, beelo baarlamaankii Soomaaliyeedna ka tirsan, kuraas badanna ku leh, meesha ay ka maqan tahay, cidda ka shaqaysay ee samaysay waxay ahayd id baarlamaanka cudurka ugu horeeya. Dadka istaagi jiray baana ka mid ahay baarlamaanka hortiisa, Guddoomiye Jawaari aan dusha ka xamanayn asigii guddoonkiisa. Guddoomiye, sharci aada maaragtay loogu tumanaya ayaa baarlamaanka ka socda, wax ka qabo. Adduunka lug jiis ah waa lagu socon karaa, YouTube-kay ku jirtaa, laakiin sharci jiis ah laguma socon karo. Wax laga qabtay oo maalintaasi ilaa waktigii ma jirin. Arrinta maamulkii baarlamaanka ayaa laga cawday. Xisaab xil ma lehe, xisaab xir baa la idinkaga baahan yahay baa baarlamaanku ay yidhaahdeen. Lagama shaafinin oo maamulka baarlamaanka oo xogeeye joogta uu leeyahay. Wax badan oo xildhibaanadu ay tabayeen xiriirkii caalamiga ee baarlamaanka ee ninba ninkuu ka activesan yahay ama ka waaya aragsan yahay ama uu ka aqoon badan yahay, beelihii Soomaaliyeed oo shanta ah iyadoo laga wada helayo ayaa waxaa lagu sameeyey dad la jecel yahay oo gabdho iyo wiilalba leh ayaa aan loo meel dayeenin waayo aragnimadooda, aqoontooda, luqad yaqaankooda. Waxaa la yidhi hebel profesorka soo maaha, naga daadaa, shaqadeenna ma asagay anfacaysaa, khibraddiisa asay anfacaysaa, waayo aragnimadiisa. Hebel aaw noo keen, ilaa hadduu doono dhagoolaha ahaado. Shaqadii Aadan Cabdilcismaan laga sheegi jiray xilligii ee la yidhi madaxweyne waa maxay dadkan aan ehelka u ahayn, shaqadayda waa yiri laga sheegaya, xataa ay iisha ayaan ku qorayaa wasiir haddii aniga ay ila noqoto. Marka waxyaabahaasi baarlamaanka horta waxay ahaayeen waxyaabaha xagal daaciyey guddoomiyahana inuu wax ka qabto ay ahayd. Mar haddii isagan uu ka aamusay, waxaa la yidhi dee odayga reerka isagii ilmihiisa waa isla qabaan sheekada. Dad halkaasay ka bilaabatay, laakiinse mooshinka wuxuu laba kacleeyey maalmihii dambe, iyadana sida uu ku laba kacleeyey marka kalean ka wada hadli doonaa.
Waayahay, aad baa umahadsan tahay Professor Xildhibaan Maxamed Cumar Dalxa. Professor Malla, sidaad hadda kuley aad professorka hadalkiisa aad ka dhamin kartay, mooshin baa jiro oo golaha shacabka ay ku kala qaybsan yihiin oo laga keenay Guddoomiye Jawaari. Bal adigu aragtidaas sidoo kula muuqdaa?
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu caleyh wacalaa aalihi waasxaabihi ajmaciin. Marka ugu horeysa Ilaah baan ku mahadinaynaa, mahad ballaaran oo u qalanta ilaahnimadiisa, rabbinimadiisa iyo cadamadiisa. Marka xigta saaxiibkay xildhibaan Talxa waan u mahad celinayaa, waana saaxiibkay inaan halkan wada fadhiisano oo ra'yigeena aan cabirno oo ku faraxsanahay oo dadkaan aada u tixgeliyo ka mid yahay. Sidoo kale SBC waan u mahad celinaynaa, Sharmaake iyo gruubkiisa, soo dhoweynta aada nagu soo dhaweysan idaacadda oo aad doodan aada noo furteen, aad baan ugu faraxsannahay. Anigu waxay la tahay arrinta motionka, motion sidiisaba Soomaalidu waxay u yaqaaniin qof lagu duulaayo oo la ridaayo motion u yaqaaniin, laakiin motion wax kale ma aha. Baarlamaanka floorkiisa ama fadhigiisa in proposal la keeno oo qof uu tala keeno, uu yidhahdo war arrintan proposalkan siad u aragtaan. Badanaana waxaa loogu talagalay in arrimaha waddanku u baahan yahay laga shaqeeyo oo dhismihiisa iyo nabadgelyadiisa iyo sharaftiisa iyo horumarkiisa iyo arrimo ku saabsan iyo maamulka iyo governancega iyo shuruuc iyo rules loo baahan yahay si loo sameeyo, in barnaamijyadaas lasoo dhexdhigo baarlamaanka oo ay ka doodaan oo ay ka hadlaan oo markaas go'aan baarlamaan laga soo saaro oo hadhow xeer noqon doono oo madaxweynaha uu saxiixi doono marka baarlamaanka uu ka gudbo aqalka saran uu kasii gudbo. Laakiin hadda motion dadku waxay u qaateen uun markii dagaal jiro oo qof la ridayo. Proposalka ah in impeachment Lagu sameeyo Guddoomiye Jawaari in maaragtay impeachment waxaa la dhahaa in qofka shaqada laga tuuro oo madaxda ah oo lagu kaco la rido. Motion ama proposal sahlan ma aha. Maxaa jira, positive ma aha, wax oo guul aho wanaaga ah looma arkay inta badan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo sheegay, xadiis noogu sheegay, yacnaa dabcan nin saxaabi baa soo warinaya oo dhahaya: "Nabiga waxaan kula heshiinay samci iyo taaca, inaan u hoggaansanno markii maaragtay aan faraxsannahay, markii aanan jeclayn amarkana la siinayo madaxda, inaan kula ugu hoggaansanno ayuu nagula mubaayacooday, nagula ballamay rasuulka calayhi salaam, oo isaga laftiisa beeca lagula galay in loo hoggaansamo markii aan faraxsannahay iyo markii aan karaahaysanayno oo culays nagu jiro oo kaslaan aan nahay, iyo markaan xataa maaragtay dhaqaale aan haysano, xaaladeenu fiican tahay, markaan yusri iyo cusri aan ku jirno ama culays uu jiraba, inaan mar walba hoggaansanno. Marka waxaa ku jira xadiiska qayb ka mid oo dhahaysa: "Wa anlaa nunaasicanna alamra ahlahu," aw kamaa qaala rasuul. Qofka ulul amarka ah oo meel madax ka ah inaanan la qabsan awoodiisa iyo xukunkiisa. Weli ulul amarka weyn dowladda waa kow. Waxaa kaloo soo gelayay qofkii meel kale amaaro ka hayo madax ka ah, qayb ka mid ah dowladda, qaybaha waaweyn ka mid ah waa soo gelaya. Inaanan qofka awoodda aanan la qabsan, ma garatay, ilaa inaan ku aragno kufran bawaaxan. Kufran bawaaxan waxa waaye macsi weyn ayay qaar leeyihin, qaarna waxay leeyihin gaalnimo cad, wax weyn oo jariimo weyn oo maaragtay aan loo dulqaadan karin. Ilaa aan ku aragno inaan dul qaadanno yaana la amray. Sababta marka loo leeyahay sidaa waxa weeyaan, annagu waa ognahay dowlad iyo qaran la dumiyo waa sahlan tahay, laakiin in la dhisaa ma sahlana. Dhibka loo maraayo iyo dhibaatada kulli waa ogna, wax sahlan ma aha. Waxaan rabnaa haddii guddoomiyaha laga qaadayo awoodda hoggaanka, khaladaad uu sameeyey haddii looga qaadayo, arrintaasi arrin hadda munaasib ah ma aha. Si kalea loola xisaabtami karaa guddoomiyaha, si kale yaa loola xisaabtami karaa, garsoor kalea jiri kara oo gartiisa ama uu ku qaadanayo ama lagu xukumayo inuu gardaran yahay. Laakiin impeachment, in la tuuro oo xukunka laga qaado, in la soo jeediyo waa meeshii u dambeysay. Rasuulka calayh salaam axaadiis ka sugan waxaa lagu sheegay inuu yidhi: "Aakhiru dawaa alkay", dabka u dambeeya, dab wax la isku daaweeyo dabka u dambeeya. Xildhibaanada sharafta badan oo annaga hadda xildhibaanadeena oo aan qadarinayno oo xaqna u leh inay proposal keenaan guddoomiyaha in meesha laga tuuro, waxaan leenahay waktiga la tuuri lahaa guddoomiye baarlamaan oon ognahay kartidiisa iyo shaqada uu soo qabtay. Anigu intaan hadda Soomaaliya waa joogay oo baarlamaanka la dooranayey, baarlamaan shaqeeyey oo wax soo saaray shuruuc oo nidaam sameeyey, xeerar soo saaray oo wax la taaban kara sameeyey oo waddankan hagay, baarlamaanka Jawaari uu qabtay 2012-kii soomahayn yaa ugu horreeyey waktigii yana isaga uu qabanayay. Kuwii kale waxba may qaban inta badan. Wax waa jiri karaan, laakiin wax weyn oo la taaban karo ha wax bay qabteen, laakiin sida hadda loo shaqeeyey oo nidaamka dawliga ah annaga maanan arag.
Jirka meel kasta dowlad kasta Waa adigu aragtidaa qabto.
Aragtidaan qabo.
Haye.
Waa shaqeeyey. Marka waxaan annaga filaynay bani aadamka, kulli ibna aadam khata wa khayru lkhataa'iin atawaabuun. Waxaa kaloo jira qof macsuuma ma jiro oo aan khalad samayn karin, laakiin waxaa lagu kala duwan yahay in la dul qaato, la sabro oo weli la fiiriyo duruufta iyo circumstancesiga lagu jira. Waktigan Soomaaliya dagaal sokoeye ka soo baxday, waan waan iyo nabad raadin bay ka soo baxday, weli power share qabiil baa jira, waa la ilaalinhayaa inay mar un toosto isku duba dhacdo, weli heer maaragtay xisbi iyo heer dimuqraadiyad iyo nidaam fiican la helo oo lagu socon karo. Dadkeena weli uma bisla. Marka waxaa fiican in alla intii laga ordi karo dhinaca fitnada iyo wax ka tuurista in la dulqaato, qofka la islaaxiyo. Haddaa xataa la islaaxin karin, dhowr san wuu joogaa, soo maaha? Waa xadidan tahay waktigiisa. Nationka ka weyn, ummaddaa ka weyn, waxaa ka weyn generationska. Waxaa la rabaa in la dul qaato oo la samaro. Markuu waktigiisa dhammaa la yidhahdo waa na anfici weyse, lagu ganaaxo inaan la dooran oo la tuuro, dib loo dooran. Laakiin way kala tahay qofka marka uu la yimaado jariimo weyn oo qaran duminaya ama khalad weyn Baarlamaanka baabi'inaya hadduu la yimaado oo qar ka tuurayo oo noqon karta maxay ahayd qarankii in lagu xadgudbay qarannimadiisii, taas waa meesheeda, taasna processay leedahay. Laakiin hadda waxaan dareemayaa waxa laysku haysta wax sahlan weeye, waxaad aad u dhib badan ma aha. Guddoomiye Jawaarin waxaan aaminsanahay aniga isaga lama jiro, mana ka jiro, qofna lama jiro, ra'yigeegaan cabiraya se aniga ila tahay. Waxaan aaminsanahay motionkan inuusan hadda oo wax lagu riday inuusan habbooneen, ee motion wax islaaxinaya oo khayr keenaya oo ummadda isku soo dhaweey. Nabigu wuxuu dhihi jiray: "Yasiruu walaa tucasiruu, bashiruu walaa tunafiruu."
Walaa tucasiru.
Macnaha waxa weeyaan fududeeya, ha culaysinina, culays ha keenina. Waxaa kaloo la dhihi jiray maaragtay bishaareeya, waxaa kala eryina. Annagoo dhan hadda confusion iyo cabsi baana gashay, ama dib loo noqdaa lama rabo. Balse wuxuu dhihi jiray: "Sadiduu waqaaribuu," ma garatay, "cadiluu." Macnaheedu waxa weeyaan wax isku soo dhaweeya, wax isku toosiya, wax isku celceliya weeye. Qaranka inuu naga dumo ma aha. Baarlamaanka waa qayb dhan oo xukuumadda qaybaheeda ka mid ah, yacna qaranka qaybihiisa ka mid ah, oo power sharing ah, oo haddana maaragtay dhinacii xukuumadda iyo dhinacii garsoorka isaguna uu saddex ku yahay. Haddii marka Jawaari muxuu ahaa khaladaad uu sameeyey, macsuum ma ahee, maxaa loo qaban waaye oo si kale loogu sixi waaye? Maxaa loo keeni waayey proposal oo maaragtay sharci ah oo isaga laftiisa lagu saxayo? Laakiin impeachmenta, tuurista oo cod loo qaadaa, arrin sahal ma. Hadda arrintan anigu waxaan isleeyahay waxay u baahan doontaa in la weydiiyo waxa Jawaari uu ku mutaystay in maaragtay laga keeno motionkan, in laga hadlo, sharci ahaan loo fiiriyo, caqli ahaan loo fiiriyo, dastuur ahaan loo fiiriyo, kulli waa imaanaysaa. Haddaysan ahayn wax weyn oo masaalixda ummadda dhuminaya, ya waa waqti dhumis iyo qaran dumis bay u ekaanaysaa.
Dad badan waxay qabaan oo kusiin doonaa aragtidiisii, waxbaa ka dhihi doontaa Professor Dalaxa.
Si fiican.
Dad badan waxay qabaan in haddiiba ay dhacdo in kalsooni lagala laabto guddoonka baarlamaanka, aysan ku xirnin burbur dowladeed iyo shacab intaba, laakiin xildhibaanadu ay u madax bannaan yihiin in motion ay la imaan karaan. Arrintaas adigu wax ma aaminsan arrintaas? Wax maxaa ka dhihi lahayd? Bulshadu aragtiyo kala duwan ay qabaan. Dad baa aaminsan in haddii mooshinka laga keeno guddoonka baarlamaanka ee la rido, in dowladda aysan dhicin oo isbeddel la sameyn karo.
Waxaa jira, annagu aan ognahay dadkeenna wax burburiska aaday u yaqaanin, khilaafka iyo murankana aad baan ugu dheereynaa. Ilaahay maarata naga cafiyo. Meeshaan wax ka dhisi lahayn, wax ka hagaajin lahayn. Haddii Jawaari la rido, laba midba waa suuragal: in fowdo ka abuuranto oo tusbax go'ay aan noqonno, oo baarlamaankii kala jabo, oo shacabkii kala jabo, oo qabaa'ilkii ay saamayso, oo marka dambe xataa qaab qabiil loo bedelo, la yidhaahdo waxaa loo dan leeyahay ummad in la yidhaahdo, waa dhici kartaa oo ay xumaato.
Waa aragtida.
Waana wax aan naqaano weeye, waa wax aan naqaano weeye oo dadkeennu ay ku dheereeyaan.
Midda kale,
Waxaa kaloo suuragal ah nin technocrat ah oo Jawaarigo kala ah oo aqoon leh oo hadda baarlamaanka ku jira oo welibeeshuu isaga hadda ka yimid matali karaa inaan sahal lagu helin. Jawaari annagu waxaan aragnay inuu ahaa nin oday ah oo sabar badan, soo ma garan, oo dulqaad badan, oo isku soo hayay madaxweyneyaal tuuray, laba prime minister iyo saddex prime ministerba.
Waayahay, xildhibaan Dalxan siinaya. Xildhibaan, waxaa qeyb ka tahay ama aada la socotayo baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya laba qeyb buu u qeybsan marka si loo fiiriyo, qeybna mooshinkay wadaan, qeybna balaan wax xalinay leeyihiin. Markaan niraahno qolyaha mooshinka wada mudanayaasha baarlamaanka qayb ka tahay, profesorkan waxa uu sheegay qaladaad uu sameeyey Jawaari oo cad weli lama hayuu leeyahay. Bal adigu aragtidaada maxaa lagu eedeynaya Professor Jawaari?
Horta aragtida dadka Soomaaliyeed ayuu professorka badi hadda qaar sida ay la tahay ayuu ka turjumay. Soomaalida waxay tirahdaa labadii biyo hoostooda isla muuday meeshay iska taabteen iyagaa yaqaana. Baarlamaanka isagaa is yaqaana hawshiisa, shaqadiisa, ninka ku fiican, ninka ku xun, ninka daacadda ah, ninka amarku taagleyn ku jooga, ninka wax isdabamarinaya, ninka cadaalad darada maartay uu heshanaya, waa iswada yaqaanaan baarlamanka.
Si fiican.
Maamulna waa leeyahay, Guddoonna wuu leeyahay, xafiiska baarlamaankana waa laisku yidhaahdaa, macal kulli 275-ta, macal shaqaalaheena 370 maxaa la jira waay, ma garatay? Guddoomiye Jawaari baa u wada ah. Amuuraha qaarkooda munaasab uma aha miidiyaha inaan idhaahdo meel weliba inaan idhaahdo qaawiya, ma garatay ya? Laakiin inta ee ku qoran sharci ahaan ninkii akrin kara baan annaga criticada ka samaynayna. Bilowgii motionka annaga waxaan kuu sheegay, I myself, in aniga cadaalad darro oo aan arkayo inaan ka hadli waayo waa igu dullinimo. In cadaalad darro isaga lagu sameynayo ee isaga ka hadli waayo, ma cadaalad darro ummadan iyo qaran lagu sameynayo miyuu ka hadli karaa? Alcadaalata asaas alxukm. Wadan dhan baa cadaalad darro uu u burburay darteed. Qof maaragtay oo cadaalad darro laga tirsanayo waddankan uma burburayo ya. Cadaalad daradana waan fasiray ee bilowga inta aniga iga khusaysay, weli inta kale kasii badan ee iyada xanuunka ku haysa ee baarlamaanka ka jirtay, dad aanan shaksiyaad xataa magacyadooda anigii soo qaaday ee la garanayo oo onestayaal ah. Baarlamaanka wuxuu isugu jiraa dad cusub, dhalinyaro ah, way aragnimadu ay yar tahay, mustawa maaragtay ee khibrad ama tacliimi, furuuq fardiya wax la yidhaahdo, oo nin walba asagana sidii lagu soo doortay beeshiisa ay ku keensatay, iyada ay ninkaasi baarlamaanka uu ku joogo ayaa qeyb ka ah. Dadaanba Soomaaliya war u haynin, 20kii iyo dhowrka sano dibad ku nool ahaa oo Xamaroo dhisan oo airbooro iyo adduunyo kasoo degaya, lax dhukan iyo abaarmoog iska ah qaarkiis, ayaa waxa uu ka ambaqaado ama hortiisa wixii lasoo qabtayba aanan u jirin, la kowsanayo wadciga cusub ee aanba warba u haynin wixii hobal maaragtay ee soo socday ee baarlaman laga soo qaaday from the scratch ama below zero ya, ee ummad badan usoo dhimatay, sharcigiisa kumeel gaar soo maray, dhowr meel ee aan baarlamaanka meel uu dego la waayey, korkiisa madaaficiye ay ka dhacayaan, dadaanan warba aanan u haynin nolosha dhanba oo ayaga ka cabiraya xaaladda hadda sida uu u yaalo qaranka ya, ayaa iyagana waxay ka yihiin up and down, ilaa kor iyo hoos ayay saameyn waxay ku leeyihiin arrimaha. Marka meesha aanan isla fahmi karin ayaa waxay tahay nin shalay wixii dhacayba aanan war u hayn, maanta rabo in sheekada dhan laga bilaabo, iyo nin wixii soo taxnaa ee taariikhda ay u maaragtay ay u taana taanaysan tahay ya, isku si wax uma yani fahmi karaan. Taa marka aan leeyahay waxaa waaye bulshada Soomaaliyeedna intaasay ka kooban tahay. Waxaa isweydiin mudan, maxaa Jawaari baarlamanka 4 sano ayaa ka horreysay oo baarlamaankii sagaalaad guddoomiye u ahaa, maxaa mooshin looga keeni waayey oo ma baarlamaanka xoogu ku haystay ya? Maxay mar kale ay u doorteen? Ma iibsaday ya? Qadarin iyo waxa ayay u arkayeen ayay ku doorteen. Beeshiisa xataa ma dooran isaga, badi Soomaalida kalaa dooratay. Haddaan xaqiiqada ka hadalno, maantana wuxuu yidhi professorka arrin qabiil xataa inay isu bedeshay ma laga yaabaa. Shalay bay ahaayeen kuwa mujtamaca Soomaaliyeed hortiisa ay lahaa, annagaa odayga ugu tagnay dadkaagin annaga ah, unsur akhaaka daaliman ow madluuman. Xuseen Badni, dhalinyarada ugu aqoonta badan ee wasiir soo noqday ilaa iyo waqtigii ugu dambeysay baarlamaan ku jiray, waa isaga ahaa ninka afyeenka ku hadlayay, oday iskaaga tag meeshaan lagama waayin Digil Mirifle nin aqoon leh Soomaaliya. Aqoon oo dhan Jawaari bay ku aruursan tahay. Ereygaasi horta aniga ma qabo, isagaa maanta laga yaabaa inuu buuxin karayo in kale. Soomaalinimo haddii lagu doorto baarlamankane waa ka buuxaan, way ku jiraan dad badan oo maanta muthaqafiin ah. Laakiin waxa waaye wixii guddoomiyaha ma garatay lagu qabsaday dhagoolihii maanta Guddoomiye Jawaari kama liito inaan xoogaa aniga wax ay jiraan xaggayga qaladaad waxaan ku dareemay yuri farta laygu soo fiifiiqay. Meeshaan haddii 92 xildhibaan ee mooshin ay keentay, dad baa juqjuqeynayay, laakiin isaga garaadkiisa markii dambe wuxuu siiyey inuu mooshinka ogolaado. Nimanka sharci darada ka bilaabatay ee baarlamaanka ayaga ku dhisan ee guddi joogto la yidhaahdo ayaa baadhil maartay oo ayaga waxay guddoomiyaha Ay ku yidhaahdeen ayagoo aanan shaqana ku lahayn, mooshinkan waa jabay, mooshinkan ma jiro, kan weeye. War annaga guddoonka baarlamaanka waa noo siman yahay, guddoomiye, guddoomiye ku-xigeen koowaad, labaad. Hadduu guddoomiye uu ka baxo meesha, shaqadiisii eed ay ka timaado, guddoomiye ku-xigeen koowaadaa qabanaya. Aniga ii soo martay guddoomiye Shariif Xasan Sheekh Aadan oo Baydhaba la geynayaa xukuumadda iyo la geyn maayo. Guddoomiye Xamar ma tegi karna, nabad maaha, aan isku qabanay. Guddoomiyaha waa naga tegey, Eritreayuu aaday. Guddoomiye ku-xigeen koowaad anoo ah, kufaani maayo maanta, ayaan u babac dhigay noloshayda iyo lafahayga iyo dhiiggayga iyo 152 xildhibaan ayay kaliftay badbaadada qaranka Soomaaliyeed. Jowharan weligayga tagin inaan ku noolaan. Maalintaa ma aduu Shariif Xasan oo naga tagay muxuu burburi waayay baarlamaanka? Ya ma garta ya Cabdillaahi Yuusuf baa istiqaalo dhiibay oo madaxweyne ah, muxuu burburi waayay baarlamaanka? Imisaa xukuumad baan hal maaragtay wakti oo ayada maaragtay jirtay saddex maaragtay lees daba dhigay. Waxaan dareemayaa laba ra'iisul wasaare cadaalad daradii lagu cayriyey, ninna baarlamaanka Soomaaliyeed cadaalad dara uu ku cayriyey, ninna nimankan beesha caalamka la leeyahay cadaalad dara ay ku cayriyeen. Waa nina beesha caalamka madaxweynaha hadda ra'iisul wasaare Farmaajo isagoo aanan baarlamaan Soomaaliyeedna mooshin ka keenin, ciidana aanan nacin ee ay jecel yihiin shacabka Soomaaliyeed, mushaar u bilaabay. You see today Soomaalida waxay tidhahdaa haddii lagu sheego waa leys yeelaa, haddii lagu sheegane waa leys yeelaa. Lacagta ee maanta 10-ka milyan ee miisaaniyadda dowladda lagu bilaabay ee la siiyey shaqaalaha, la siiyey ciidamada, la siiyey fanaaniinta Soomaaliyeed, dowladda Algeria bixisay. Sheekh Shariif baana loo ballan qaaday. Cumar Cabdirashiidoo la tuuray ayaa nasiibkiisa ku soo aaday Farmaajo. Ninkii kala shaqeeyey ee Jaamacadda Carabta sanduuqeeda in laga soo saaran anigoo ahaa, magartaya ama weligii idaacad iyo wax laga sheegaya aada maqashay. Dowladdan waxay ku fahantaa inay Indiya iyo ay ka soo daysay iyo Etoobiya kan iyo wax sheegaya maad aragtay. Saddex jeer baan Syria ka soo daynay hablo, Tanzanian ka soo daynay, ilaa iyo maaragtay inta dal ee anaga aan u tagnay ayagoo dadka Soomaaliyeed beero lagu falanayo aan tegayna. Soomaalidu wixii markaa hor yaalla keliya, nin walba markaas qofkuu jecel yahay wuu jecel yahay ammaantiisa iyo inuu fidiyo, laakiinna waxa waaye annaga ma aha axzaab siyaasadeed, nin walba meeshuu doona ha ku jiro. Baarlamaanka kuwa urur diimeed ku jira ku jiro, kuwa axzaab siyaasadeed kale ku jira jiro, kuwa baasabooro kala duwan wataa ku jiro, noocyo fara badan baa layskugu yimid. Annaga nin walba asaga iyo sha'nigiisa, laakiin waxaana midaynaya waa xeerka. Sharci baa noo yaalla, xeerkaasaa na xukumayo. Kuwaa wasiiro eed ah, xildhibaanana ah, baarlamaankaan iskula jirnaa, waxaa noo dhexeeya waa xeerka. Xeerka ma diidayo guddoomiye hadduu dembi galo mooshin lagama keeni karo, hadday ku qornaan lahayd gardaray ahaan lahayd. Madaxweynaha laga keeni karaa, xukuumaddaa laga keeni karaa. Baarlamaanka dhanbo aaladda uu ku difaaci karo qaranka waa waxa asaga mooshinka ee hadda professorka uu rashaxay. Dadkii Soomaaliyeedna mooshin waxayba u qaateenbo F1 ya oo lagu soo qarxinayo, maaragtay dadka lagu soo tuurayo. Horta fahamka dadka Soomaaliyeed ayaa khaldan. Habeen dhaweyd baan idaacaduhu aan mar su'aal lay wada war, waxaan idhi haddii boolis oo ayaga dadka dembiyada gala ay soo qabqabtaan, ay keenaan station, ay kusoo ururiyaan, ma waddankay burburinayaan? Ya haddii nabad sugiddu intay xooraansato dadka ka dhanka ah amniga waddanka ee ayaga xilkooda ay gutaan ay soo qabqabtaan, ma dadkay burburinayaan? Haddii garsoorka uu keeno ninkii dembiga ee lagu soo oogay maxkamad uu saaro, garsoorka ma dalku duminayaa? Xildhibaan shaqadiisii ee uu qabsaday niman ee wixii laga rabay iyagu ee iyaga ay gudan waayeen sidii la rabay, eedihii ka yimid sideed mooshin baa tiilay baarlamaankan. Haddii guddoomiyaha asaga uu tallaabo ka qaadi lahaa aysan timaadeen waxani, laakiin haddaanan waxna ka qabanaynin, dhibkiina uu yaallo, infectionka inta uu yar yahay wax ka qabasha uu leeyahay, laakiin hadduu kugu weynaado wuu ku soo gaarayaa. Hadduu lugta ka bilowdo Qasab inuu soo gaaro laxawgiisa ilaa ay madaxa ugu gaaro. Guddoomiyuhu waa sheegay wuxuu isaga ku lug lahaa iyo wuxuusan ku lug lahayn marka la fiiriyo inta asaga uusan ku lug lahayn, laakiin raggii isaga la shaqaynayay ay samaynayeen oo waxna uusan ka qabanin baa jirto. Xisaabi xilmadaa la weydiista, ceeb maaha. Xaasibuu anfusakum qabla an tuxaasabuu ayuu rasuulka sal alay slam. Waa laga waayey. Dad baa waxay xan keeneen war baarlamaankan la dhisi la Maka Mukarama marka quruxdeeda laamiyadan aad ka baxdid isaga soo fool xun manuuradaa loo waayay xataa baarlamaanka la mariyo oo intaasoo lacagoo bajetkiiska baarlamaanka uu yahay derbi baa lagu wareejiyey, malaayiin baa lacagta marka haddii la xisaabo ninka xogeeyaha joogtada ah xisaabtan naga soo qanci la yiri waa laga sugayaa weli ya. Hadduu ogolaan lahaa wax weliba ee miiska lasoo saaro, laakiin marka ay leeyihin xildhibaanada waa nala caburiyey, ra'yigeenni inaan dhiibanaa naloo diiday, xildhibaanadiibaa xisbiye loo kala qaadqaaday, isbahaysiya baarlamaanka laga dhex abuuray. Koox annaga haddii ay xukuumadda ku eryanayso arrimo dan gaareed ama dan ujeedo badan ah, aniga ma iska raacaya, ma iska dabagelaya ya? Maxaan ku haysanaa inaan idhaahdo mugta? Maxaan ku maagaynaa? Muxuu bi'iyey? Haddii la yidhaahdo madaxweyne Farmaajo la ridaya, ma iska raacaya? Hal maray nagu dhacday Maxamed Siyaad Barre hala eriyo, hala eryadaan ku biirnay, markii la eriyeen cid wax noo haysaan garan weyna, ma gartaya? Dadku marka Soomaalida kulle waa la wada caatifaysan yahay, ajandahanan laga midaysneen ayaa haddana laiskugu imaanayaa. Marka fikirka kan ugu wanaagsan in lagu kala duwanaado waaye. Waxa meesha yaalla hadda waxa waaye naceeb ma yaallo ee guddoomiye Jawaari. Anagoo yaraantayda oo arday aan ahay ayaan bartay guddoomiye Jawaari. Dad hadda aanan aqoonin isaga owliye ka dhiganayo oo aniga igaga aqoon badan ma jirto, ama ayaga wax kale naceeb kale oo ayaga ay u qabaan wax kale ku tilmaamayo. Aqoontiisa, sharaftiisa, odaynimadiisa muranka ma taagna, laakiinna xeerkii baarlamaanka yiilay muxuu ka qabtay waay martaa. Baarlamaan aan legal advisor lahayn, baarlamaan guddigii adeega aanan lahayn, oo haddii lays qabto ninkii kala saari lahaa ee xataa uu yahay independent inuu ahaado legal advisor. Guddoomiyaha la taliyaal fara badan buu leeyahay, xataa ajnabi ah qaarkood ma aragno aawe yayse maaragtay ku joogaan rabitaankooda. Aqoon-yahano Soomaaliyeed oo wax bartay miyaana waddanka joogin? Markaa nin Hindi iyo nin South African iyo nin balaayo iyo nin Ingiriis ah ee aniga aan baarlamaanka Soomaaliyeed shaqo ka siinayo oo aanan la arkayn ya ay noogu qoran yihiin halkaas aawey. Aniga maalin walba istaagi waxaa waaye in aniga aan guddoomiyaha uga soo horjeedo shaksi ahaan, xataa dad baa iskaga qaadan karay. War guddoomiye baarlamaankan nin baarlamaanadii adduunka dhan ee maanta aan ka wada tirsanahay, ninka jasiiradda Baali inta u tagay kusoo daray baan ahay baarlamaanka Soomaaliyeed. Fani maaye, ma gartay? Waayo aragnimadaydii aan wax badan aan ku jiray iyo baarlamaan adduun oo aniga aan waayo aragnimo aan u leeyahay, wixii aniga aan kasoo kororsaday waayo aragnimo aan baarlamaankeena maalin la tashi mana la dhihin maxaa idinku xataa hortaynaad soo maamusheen baarlamaan 6 sano iyo bar baan guddoomiye ku-xigeenka koowaad aan soo ahay, qof tale naga qayb gelisay male. Dad aan Ilaahay xaalkooda ognayn maalin walba ayaa noo arriminayay, waxa anaga noo cuntamin waxaana noo cuntamin ayaa nala horkeenayay baarlamaanka. Marka mushkiladiisii ee keenay haddii adiga aad cadaabad badan ay badatane, adiga nin walba meesho maalin adiga wixii asaga adiga uu dhibsaday nimanka wasiiradu maxaa soo wada geliyey? Laakiin aniga haddaan ka faalloodo warka wuu badnaanayaa, laakiinse xaq ma u leeyihiin iyo xaq ma mise xaq bay u leeyihiin? Marka aan ka jawaabo, wasiir waa xildhibaan markuu baarlamaanka u fadhiyo, dhihi maayo aniga Khayraa soo diray.
Qodobkaasaan sii dabagalayna hadalka adoo wato, xildhibaan adoo mahadsan.
Ha gartaa.
Dhowaan guddoonka baarlamaanka uu hadlay, wuxuuna ku eedeeyey mooshinka inay dabada ka riixayso xukuumadda.
Aniga war xildhibaan aan ahayn, laakiin Soomaalidu idaa jeceloo fadhi ku-diriiryada wararkeeda xataa inay marmarka qaar ay soo dhexgeliso meelaha qaarkood. Xukuumadda guddoonka inuu maagay baa iyada ka dhaadhacsan wasiiradeeda qaar haddaa la sheekaysatid in barnaamij lasoo dhisay in Khayr iyo xukuumaddiisa hilfaha loo qaado ka hortag, ma gartaya, in asaga iyo kaha lagu rogay guddoonka ya, gaar ahaan guddoomiyaha ayay dadka kudiraryadu ay sheegayaan, ma gartay? Laakiin aniga ka baarlamaan ahaan iima aha yacni inaan ka dhigto waddo Ama aan iraahdo ugu cudur daaro wasiirka, xaq buu u leeyahay mar haddii asiga Guddoomiye Jawaari iyo koox isku xisbi ay noqdeen ee fara badanoo magacyo waaweyn leh inay xukuumaddii ayaga ay ka takhalusaan ayay doonayeen. Intaanan wax ka takhalusin ayagaa laga takhalusay, ma gartay? Dhihi maayo oo aniga hadda usoo qaadan maayo tusaale, laakiin warka suuqa haddii aan ka faa'iidaysanayno kaa laftirkiisa meesha waa ku jiraa, ma gartay?
Waayahay, aad ba umahadsan tahay Professor Mulla. Professor Dalxa waa la socotay hadaladiisii inta badan. Waxay la tahay su-aashii ahayd khaladaadka uu sameeyey guddoonka baarlamaanka maxaad noogu ifin kartaayo? Dabcan waxay la tahay in badan wuu ifiyey. Maxaa ku daraysaa?
Waxaan ku dari lahaa, horta xildhibaanka aad buu u mahadsan yahay. Waxaa la yidhi ahlu Maka aclam bishacaabiha.
Adraa bishicaabiha
Isagaa baarlamaanka ka tirsan, isagaa yaqaana waxa hoos ka socda. Laakiin haddii ma taqaannaa qof walba wuxuu sheegto la siin lahaa, dad baa dadka maalkooda iyo dhiigooda sheegan lahaa buu rasuulku yidhi calayhi salaam. Aayaddan waxaa le walowlaa dafcullah annaas bacdu bacdin lafasadat ilard.
fasada
Haddaan dadka qaar qaarka kale aan lagu celinin, waddanka iyo dhulku waa fasaadi lahaa. Dadku waa isxakameeyaan, waa la isku dheelitiraa, iyagaa iska hor imanaya oo isbalansi garaynaya. Anugu waxaan qabaa, ma dhahayo baarlamaanka khaladaad kama jiraan, ma oran karo. Maamul kasta iyo nidaam kastoo dhisanna khaladaad waa yeelanaya. Weli annaga ka Soomaali ahaan Ilaahay maqaadirtiisay ku noqotee, dadku badanaa dhinaca negativekay u ordaan, dhinaca positiveka ma aadaan. This is a big kan arrintan waa arrin culus waay oo aan la yaabanahay. Meesha uu hadda suubanaha sala Allahu alay wasalam uuna leeyahay xagga khayrka u orda, Qur-aankana uu leeyahay wasulxu khayr, wax isku dhadhaweeya wax la leeyahay. Innaga interestka gaarka aan leenahay yaan waxaan ka horumarinaynaa danta gaarka aan leenahay, ha midda caamka.
tan caamka.
Arrintaasna waa khalad. Markay isqabtaan maslaxadda khaaska ah oo adiga ku gaarka ah iyo maslaxadda guud ee ummadda, midda ummadda ayaa la hormarinaa. Anigu hadda waxaan u doodayo, u difaacayo oon u leeyahay war arrintan lagu impeachmentiga oo lagu saarayo muxuu ahaa Jawaari hala joojiyo. Waxaan fiirinayna maslaxadda caamka ah. Annaga dalkeenni baaba khatar ku jira, midnimadiisii iyo qarannimadiisii iyo nabadgelyadiisii yaa khatar ku jirta. Waxaan nahay qaran hadda dib u dhismaya. Wax alla wixii keeni kara in la isku dhaco oo fuxshi iyo wax xun keeni kara in laga hortago, ilaa inay tahay arrin masiiri ah oo ama dowladda ay ku xadgudubtay ama uu ku xadgudbay guddoomiyaha. Meeshana sida hadda ii muuqata, aniga arrin masiiri oo guddoomiyaha uu ku xadgudbo weyn uma jeeda, laakiin baarlamaanka dhexdiisa sida xildhibaanka uu caddaynayo yuu xakameyn waayo waxyaabaha qaarkood oo dhacaya oo lagu khilaafay xeer hoosaadkii.
Profesorka xildhibaan wuxuu ku daray waxyaabo waxaa jirta aan mediaha marsiin karin.
May way jiraan, laakiin arrinta hadda isaga uu miisaalka u soo qaatay waxay tahay arrinta ah in oo maamulka uu noqday mid corrupted ah xagga gudaha maamulka, sida guddiyada loo dhisayo oo aysan cadaalad ku dhisnayn. Iyo wuxuu kaloo sheegay in maxay ahayd waxyaabo badan oo laga cabanayo ama lasoo gudbiyey oo khaladaad ah inuusan hirgelinayn xeer hoosaadkii, soo maaha, iyo sharcigii nidaamkii. Arrintaas marka hadday jirto, anigu waa jirtaa ma oran karo. Hadday jirto, xildhibaankana ma beeninayo. Hadday jirto waa arrin u baahan in guddoomiyaha lagala hadlo, waxna laga qabto, la islaaxin karo. Laakiin ma joogto heer madaxii baarlamaanka la tuuro. Ninkan waa guddoon. Mas haddii la dilayay maxaa la yidhi?
Madaxa laga dilaabay.
Hadda marka haddii madaxa laga dilo qaranka baarlamaankiisii waa dhintay maho, maska madaxa laga abaara si uusan suntiisa iyo dhibkiisa uusan u gaarsiin, fasaad badan baa ka dhalan kara. Annagu marka waxaan ku doodaynaa, war haddii Guddoomiye Jawaari uu sameeyey wax masiirka ummadda iyo baarlamaanka iyo wadajirkeenna iyo walaalnimadeenna iyo qarannimadeenna dhaawacaya, miiska hala soo saaro, hala sheego. Annagu waa la safaraynaa dadka markaas dhahaya hala tuuro. Waana imaanaysaa processkay ku imaanaysa. Shaqada lagama bilowbo tuurista, waxaa laga bilowba qofka la soo eedeeyo, qodobo lagu soo eedeeyo sharci ah oo la yidhahdo waxaas haleeyey.
Okay,
Marka ikaade markii lasoo eedeeyo oo laga hadlo, yaa waxaa la miisaamayaa dembiga lagu helay hadduu jiro inuu yahay mid gaarsiisan heer isaga traitor loo arka, ama traitor waxaa dadka waddankiisa gadanayo oo khaa'inka ah, ama haddii kalena waa arrin la islaaxin.
marka Okay.
Marka annagu waxaan leenahay, waxa yidhi xildhibaan, waxaa keliya anugu aan leeyahay, duruufta hadda aan ku jirno duruuf sahlan ma aha, qarannimadeeniya khatar ku jirta, waa ognaha wax hadda socda.
Aha.
Waxaan marka rabnaa in ay sabraan xildhibaanada. Weli suuqa, anugu hadalka suuqa dadka ma sheegi karo, kalaamul kama hadli karno, laakiin dadka dhahaya lacagaa la qaatay, waxaa la isu ballan qaaday, waxaas iyo kuwaas axdiga Ilaahay iyo dhaartoodii iyo waxay ku gadanayaan thamanan qaliilan.
Shaarica dadka nin walba garashadiisa
Kuwaas Ilaahay laa yukalimuhum Allah walaa yanduru ilayhim walaa yusakiihim walahum cadaabun aliim.
isaga shalay lacag laguma doorto, lacag maa lagu soo doorto, mise lacag maa lagu soo doorto daraad ya
Ilahay waa ka digay. Ha, maxaa jira marba hadduu lacag ku gadanayo cod, ya waa laaluush, waa rishwa, waa xadgudub.
Waayahay, waayahay.
meesha. Horta professorka meel wixii la rabay isagaa keenayoo wuxuu soo cusjiyey, wuxuu wado waxa booshinka ee in laga keeno ee inuu mudan yahay sibuu u caddeeyey, laakiin siyaabo kale ee dabaqaada marka aan ka reebo in la soo eedeeyo ninka ee lagu tuhmaya inuu khaladaad galay inay arrin wanaagsan tahay isagaa qiray, oo aan guddoomiyaha looga aamusin inuu wuxuu doono uu sameeyo baarlamaankiisa, isagii ku-xigeenadiisa, maamulkiisa ee maaliyadda iyo shaqaalaha iyo coordinationka waxay rabaan inay iska maamushaan, in khaladaad inaan yacni lagu dayin ama looga harin isagaa qiray. Oo waxa maanta isaga ee arrintaasi lagu dareensiin karana waa in lagu soo oogaa dacwood. Moshinku waxaa waaye waa eedayn, marna waa soo jeedin. War nimanyow, nimankan aan iska qabanno. Maxaad ku qaban kartaa? Ma afkaad ku qabanaysaa? Waa inaad sharci ku qabataa. Ya war sidan baarlamaan maan waan ku burburnay. Baarlamaan Guddoomiye Jawaari 7 bilood baarlamaanka wuu iska xidhnaa, waa og tahay mushaarooyinkeeda xataa xildhibaanada waa ka maqan yihiin kol hore. Haddana isagoo saas la ogyahay waa la doortay mar kale. Ya misena haddana weli khaladaadkii ee laga dhaxlay xataa niman baa waxay yidhahdeen baarlamaankii hore ee sagaalaad bishii saddexaad markii laga gudbay sanadkii saddexaad ee afraad loo socdo ayaa la legday baarlamaanka, laakiin kan 9 bilood baaba lagu legdi rabaa intuusanba gaarin sanad. Dad xildhibaano ah oo ayaga microfonka ay ka duuban tahay ayaa maanta YouTube-yada laga helaya codkooda. Khaladaadkan kan wuu la bilowdayba baarlamaankan. Marka dhibka marka yaallo, haddii xataa sulux la soo gelayo oo baarlamaanka dadka waayo aragga ah maxaa u badiyey dhinac, ma garatay, oo khaladka ee ayaga dareemi kara, arki kara, marka laga reebo xildhibaanada aan sidaa wax oola soconin badi wax jira oo intii dastuurka ama iyaga akhrinaysay ama xeer hoosaadka wax ka dejinaysay, ama ilaan xildhibaan aanan sanadkii hore weli xeer hoosaadkii sanadkan lama samayn, ya baarlamaanka lama keenin. Kii hore sanadkii baarlamaankii sagaalaad ayaan ku dhaqmaynay. Ya marka nin baarlamaankii sagaalaadna aan ku jirin, kii haddana aanan xeer haysanin oo raaco kii sagaalaad muxuu ka sheegaa iyo wixii xeer ma aha inuu ka hadlo xeer maba yaqaan. Waa sida guddiga joogtada ay u hadlayaan hadda qaarkood shaqa anaga iyaga ay lahayn ee ay madax madax isku rideen oo arrinta ay sii qaseen oy murjiyeen. Marka dadkii kale maxaa u malaynaysaa ee banaanka joogay aan xeer hoosaad ogeyn oo aan dastuur akhrinin, ee asagii waxyaabaha baarlamaanka uu isku haysto isla markiiba ama qabiilaynayo ama siyaasadaynayo? Ya arrintaasi marka aan ka nimaado, Guddoomiye Jawaari, haddii cid sulx ka gelayso, ma aha inaad adiga aad dacwadda maxkamadda adigoo aad taagan tahay ninkan dembi buu iga galay, dacwadiina qaaliga gacanta uu ku hayo, dacwaddaas xukunkeeda intuusan dhicin adoo heli kara inaad ninkii adiga khaladkan iyo dadka khaladka galay haddaadba soo dhexgelaysid, inaad adiga wakti munaasab ah adiga aad soo dhex gashid adoo heli kara. Laakiin ninkii oo dulmi tirsanayo ma dacwoon kartid, ya maxkamadba ha tegin, dulmigaaga ku aamus. Ninkan waa ku sii kibrayaame. Ya ninkan haddaan dulmiga uu sameeyey ee aanan la tusin ee in cadaalad la horgeyn kara uusan ogaanin ee laga qaban karo ummadda uusan rumaysanin, ya uusan sharciga ka baqin, ya Ninkan berrina wax ka daran buu samaynayaa, soo ma? Marka ummadda Soomaaliyeed marna waxay u hadlaysaa dadka ee aan wax badan aanan la socon, qofkii waxay ku difaacaysaa si indhali'i maxaa lagu haystaa xataa dhihi maayaan. Ma gartay?
Laakiin si rasmi ah idinka
Ninkaasaa loo dan leeyahay, ninkaas baa la maagayaa, ninkii hebel saan ahaa.
maya xildhibaan,
Annaga anagoo kursi sharci aan ku fadhino oo aan baarlamaana naga qaadin ayaa ninna lagu bedeshay. Ummadda Soomaaliyeed way og tahay, haddana qaranna uma burburin weliba annagoo meel oo aan nalo maray aanan jirin.
laakiin xildhibaan si rasmi ah ma wada hadasheen?
Laakiin meeshaan guddoomiye qaran u burburayo haddii xil laga qaado, madaxweyne xil laga qaaday u burburi lahaa. Ma wuxuu ka liitaa baarlamaanka Soomaaliyeed Hirshabeelle oo guddoomiyahoodii ayay iska madaxweynahoodii ay bedeleen, madaxweyne kale ay keeneen? Mise Galmudug uu ka liitaa intuu madaxweynahoodii xilka ay ka qaadeen madaxweyne kale keeneen ya?
Waayahay.
Mise Puntland maaragtay, mise Puntland uu ka liitaa oo xukuumadda intay baarlamaanada ay eriyeen ee madaxweyne Cabdigaas ay yidhahdeen kuwa kale keen?
Su'aal yar baan weydiin lahaa.
Waxaani waa nidaam dawli, waa inay dadka nidaamka dawliga ay bartaan ee iska daayaan meel walba fadhi ku dirarka iyo waxaanan aqoon u lahayn iyo dowladnimada micnaheeda inaysan ahayn shakhsiyaad, ee dowladnimada inay tahay sharci iyo dastuur iyo xeer ee aanan ahayn qof. War hadduu dhinto maxay dhihi lahayn? Ma burburi lahayd Jawaari hadduu dhinto beri? Dhihi Mirifle nin kale oo buuxin kara booskiisa male, Jawaari halala aasbaa la dhihi lahaa baarlamaanka.
Maya guddoomiye, intaan
Hada laa yajuuz, hada laa yajuuz.
impeachmentiga la keenin floorka, yacnaa ninkan in la tuuro, isaga horey ma u wada hadasheen?
Waa la keenay already motionkii sharci inuu yahay guddoomiye ku-xigeenkii baa qabtay, cod baa dhiman ya.
Maya, isagu wuu aqbalay, Jawaari wuu aqbalay, Jawaari wuu aqbalay motionka, hadda ma diidanaa
Hadduu aqbalay
Intaan
floorka in la keenana.
mooshinka waan waan laga gelay, mooshinka waan waantiisa way dhamaatay.
intaan mooshinka la keen ma isku dayo inaad guddi samayseen?
Anoo shan bilood ka hor, anoo 5 bilood ka hor mooshin aan saxiixay, aniga ma dharkaad iga dhigaysaa inaan aniga aan iraahdo mooshinkii waa ka laabtay oo xeerkan aanan ii ogolaanin inaan ka laabto ya? Laakiin cod baan leeyahay, soo maha?
Sax waay.
Oo beri haddaan doono ka noqon karo. Xataa haddii aad xeeladda xataa oo adiga aad baarlamaanka ee aad qof ku badbaadin kartid ee nin kale inaad u tagtid xataa camaamad u saari kartid xilligay ii ku habboontahay aad u tegi lahayd ma gartaya? Gabar nin la meheriyo kale hadda adiga aad tidhahdid hadeertan ya walaayadii aad dhiibtay ka noqo ya.
Xeer hoosaadkiina
Ma intaan u gudbin mooshinkaas aada ka hadlin warbaahinta loo marin, macnaha ina guddi aad samayseen ma u tagteen oo ma tusteen?
ha oo ma u noqoteen xeerkii?
Mala hadasheen
Baarlamaankii baa waxaan kuu sheegay, baarlamaanka marka 10 qofood baa waxay awood u leedahay inay mooshin keento. Qodobka in ajandaha lagu daro laga doodo, arrintaasaa jirto, khaladkaasaa jiro. Baarlamaanka Soomaaliya annaga ee nimankan masiiri wax baarlamaanka Soomaaliya lagu xusuusto ciddii keentay ee badbaadisay labada 12-ka hadda ee uu soo qaatay professorka, baarlamaanadii ka horreeyay baa badda Soomaaliyeed diiday oo xabadka u dhigay, dowladnimadana lagu jooga iyaga macaadalahi ee maanta lagu soo gaaray iyaga guri dhisan iyo golo dhisan iyo gawaari bullet proof ah bayba ku bilaabeen. Dadkii ka horreeyay xataa Soomaalida taariikhdii ee baarlamaanka ee u soo dhintay ee dowladnimada halkan keenay ee geedkeeda soo tallaalay, xataa dadka Soomaaliyeed qaar inay sheegaan xataa waxaa ogala weynaatay inay ayaga dowladan le inay ugu horreysay baarlamaankii Jawaari iyo Xasan Sheekh madaxweynenimadiisii inay waddanka dhanba ruuxa uu ku soo noqday. Iyagana qoladii ka dambeysay hadda waxaasoo dhanba iyagana ma sheegta, iyagana waxay leedahay annaga wax naga horeeyey mabale. Taariikhda dadka Soomaalida ayaaba qaabkay u weriso ayaa cajiibkaas iska ee xataa kuwii gobonimada keenay caruurtooda wax inay banaanka ku gaajaysan yihiin ee aanan cidina garowsiinayn ya, ama kii ka horeeyey ama madaxweyne gabadha shalay lady first lady ay ahayd maanta garbasaarteedii magaalada iyada kula lugeynayso oo aanan saa loo fiirinayn majir shalayna ka leexa xaaska madaxweynaha dhaa first lady dhaqan aan leenahay waaye, ma gartay? Laakiin Soomaalida waxaa fiican dowladnimadu inaysan shakhsi u aqoonsan, sharciga iyo xeerka dowladnimo lagu yahay kaa inay u aqoonsato.
Waa hagaag. Daawadayaasha dib inooga soo biiray daawashada warbaahinta SBC, waxaad daawanaysaan barnaamijka Dood Furan oo toddobaadkan Muqdisho idinkaga imaanaya. Waxaana marti barnaamijkaygu aan aad kaga mahad celinaya waqtigooda qaaliga ayna siiyeen Professor Maxamed Cumar Dalxa oo ka mid ah mudanayaasha Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo Professor Cabdisalaan Axmed Malla oo ka mid ah falanqeeyaha arrimaha siyaasadda Geeska Afrika. Professor, markaan adiga ku siiyo, mooshinada inta badan waxaad moodaa jaranjar inay yihiinoo dowladda xigtaa xildhibaanadu mooshin ay ka keenayaan, weliba madaxda sare ee dalka. Sidee arrintaasi loo xalin karaa oo loo maareyn karaa in ay ka keenaan mooshin? Ma xumo sida Professor Dalxa ay noo sheegay, moshinku waa wax lagu hagaayo qaladaadka markaa taagan. Hase ahaatee Si kale oo loo maareyn karo adugu makuu muuqataa mooshinkaas oo laga keenaa madaxda sare ee dalka?
Bismillaah, waxay la tahay sidii aan mar hore sheegay, motion marka la keenayo meesha ugu dambeysa lagama qabto oo qofka xukunkii lagu qaban lahaa haddii la tuurayo haddii la daynayaba. Waxaa la keenaa marka hore motionka floorka baarlamaanka in xukun ama xeer ama dastuur ama nidaam la jebiyey, halkaasa lagu ekaanaya. Laakiin tuuristu waa wax kale, waa laba motion weeye. Midka hore waxa weeyaan floorka la imanaya, waxaa laleeyahay guddoomiyaha ama guddoomiye ku-xigeen ama xildhibaan hebel waxaasuu jibiyey, soo maaha, ama dowladdii baa waxaa jibisay. Meesha marka la keeno qodobkii waa in laga niqaasho oo sharci ahaan loo fiiriyo oo maslaxa ahaan loo fiiriyo oo nidaam ahaan loo fiiriyo oo levelka xataa kayska ama mushkiladda la sameeyey levelkeeda darajadeeda xataa waa in la aqoonsado. Markaa kadib baa laga fadhiisanaa, la qiimeynaya, ama maxkamadda dastuurka ha soo saarto xukun ama baarlamaanka ha soo saaro. Markaa kadib baa waxay imanaysaa hebel wuxuu jebiyey xeerar waaweyn oon mugdi ku jirin oo heer qaran ah oo masiirka ummadda taabanaya oo uu ku istaahilo in la tuuro, iyo wuxuu jebiyey xeerar kale oo ka hooseeya oo dhaqanka ah oo xeer hoosaadka ah iyo nidaamkaasaa la jebiyey baarlamaanka. Weli waxaa laga yaabaa waxyaabaha lagu eedeynaya Guddoomiye Jawaari qaarkood inay guddiyada sameynayaan isagana uusan xakamayn karin mararka qaarkood, soo ma garan, oo waddankan dhibkiis waa taqaanaa. Marka waxaa la rabaa taas in marka laga hadlo inuu jibiyey la xuso. Nabi Maxamed calayhi salatu wasalaam ayaa nin yuhuud ah maxkamadda hor keenay, soo maaha, islaamka oo uu ku dacweeyey maaragtay go. Waxaa sidoo kale la keeni jiray dadka maaragtay khulafaa raashidiinta iyo madaxda la keeni jiray. Waa caadi, iska dhaaf nin baarlamaan madax u ah, dowladdii madaxdeedii baa la keeni jiray maxkamadda horteed. Annaga maxkamadda dastuurka nooma dhisnaa, soo maaha, oo ninkii dastuur jabiyey qeexi lahayd. Maxkamadda saraa joogta, maxkamadda sare shaqadeedii garsoorka oo dhanna ma fiicna oo way liitaan oo mid lagu kalsoon yahay maaha ilaa haddeerta ummadda ay ku kalsoon tahay. Anoon cidna ku xadgudbayn oo aniga lafteedaan aaminsanahay sidaa in la dhisana aan madaxda dowladda ugu baaqnay marar badan. Garsoorku waa number one. Cadaalad lama heli karo ilaa garsoorka la dhiso oo laga baqo. Dadku qaynuunka iyo nidaamka inay ku socdaan oo sarreynta sharciga la rabaa, sida xildhibaan Dalxa uu sheegay. Laakiin see loogu socona waa in la qaban karo. Haddii la qabtana meeshii garsoorka la heli karo la geyn lahaa. Marka tii maxay ahayd dastuuriga ahayd lama hayo, midaan maxkamadda sarena shaqadeedii sidii la rabay strong uma aha. Dhibka marka waxaa jira muran iyo jadal aan dhammaanin oo burbur keenaya oo dadka quluubtooda ku kala dhimanayso oo walaalnimadii wadajirkii dhaawacaysa oo annaga xataa lafteena duulaan badan baana lagu haya oo burbursana aan ku dumayno. Annagu marka waxaan leenahay waktigan ha la joojiyo isqaqabsashada badan, ha loo kaadiyo oo hebel hala tuuro ah, laakiin waa la xisaabtami karaa, sharciga waa lagu xisaabtami karaa, guddoonka baarlamaanka dhexdiisa iyo maamulkiisa xisaabtami karaa, soo ma garan. Guddoomiye Jawaarina maxkamad waa la geyn karaa, waa la dhihi karaa intaasoo qodob oo xeerar ah ayaa timis, waa lagu haystaa, soo ma garan. Laakiin intaan la gaarin taas, anigu waxaan diidanahay meeshii u dambeysay aakhiru dawaa alkali in horta lagu boodo oo la yidhaahdo guddoomiyaha impeachmenta lagu sameynaya.
Sidee loogu gudbi karaa?
Taas waxaa looga gudbi karaa awalan dadka baarlamaanka ku jira oo annagana matalaya oo wacyigooda la dhisiya aqoontooda. Anigu waxaan aaminsanahay baarlamaanka dad badan oo aqoon leh oo sharaf leh waa ku jiraan oo wax garanaya, laakiin dadka waxaa u badan sidii guddoomiye xildhibaanka uu mar dhaweed sheegayay dad dhalinyaraa ka buuxa oo waayo aragnimo badan lahayn. Annagu markaan leenahay oday Jawaari waa nin aada u weyn oo dowladihii hore la soo shaqeeyey oo technocrat ah oo mataqaanaa isleenahay cid hadda khibraddiisa haysato waa ku yartahay baarlamaanka, soo ma garan. Xaggaasaan ka fiirinaynaa, nin jeclaysi ma aha, waana aragnay inuu
Aan u kala qaadno, laakiin laba mid oo hadalkaada wato, waayo aragnimo iyo aqoon aan kala qaadno.
labaduba waa isku haystaa. Labada baarlamaanna waayo arag buu ku yahay oo baarlamaankii labaad wey kan uu madax ka noqdo. Dowladnimona waayo arag buu ku yahay oo dowladihii kacaanka ayuu la shaqayn jiray oo wasiire ka ahaa oo agaasimiyaal ka ahaa. Haddeertan oo la joogana dowladdan Soomaaliyeed baarlamaankeeda iyo dastuurkeeda dadka wax ka soo dhisay weeye, soo ma garan. Waa oday Soomaaliyeed oo waktigii retirementiga ku dhow, isagaa hadda waktigu fadhiisan lahaa ku dhow, soo ma garan. Waxaan marka annaga rabnay cimritiga ceeb laguma sagootiyo. Haddii guddoomiyaha khaladaad technical ay jiraan baarlamaanka dhexdiisa, eex iyo corruption iyo musuq maasuq, Soomaali waa meheradeeda. Liiska waxaan soo galnay number one wadamada musuq maasuqa ah. Maalin dhaweed markuu Michael Keaton ka hadlayo idaacadda wareysanaysay, wuxuu yidhi mataqaan Corruptionka wuxuu yidhi meel aan la qiyaasi karin buu gaaray Soomaaliya, waana sax. Waddanka dhaqaalihiisa la dhunsanhayaa, sharaftiisa baa la dhunsanhayaa, isaga baa la kala gadanhaya, dhib baa haysta. Baarlamaankanu waa ka mid dhibkaas, waa ognahay. Waxaa marka la rabaa oo lagu gaari karaa islaaxa in dadka awalan wacyigelin iyo aqoon loo dhiso oo dowladnimada iyo shuruucdeedii waxeedii habkii ku socon lahaayeen. Taaniyan, markii qof qodob jebiya, ama guddoomiye ha ahaado, ama xildhibaan xubin ha ahaado, ama guddi madaxa ka ahaado, ama dowlad ha ahaado, ama madaxweyne ha ahaado, in sharciga la hor keeno immediately. Anigu taa ma diidani, waana mid wax ku hagaagi karaan weye, soo ma garan?
Xildhibaanka
Laakiin waktigeedii munaasibka ahaa waa in la gaaro, maadaama dadkii ay weli transition ku jiraan, waddankiina weli sharcigiisii uusan very effective ahayn, aanan dhismin, in loo yara kaadiyo xagga islaaxa iyo laga fiiriyo isku soo dhaweynta.
okay. Waaga waa mahadsantahay, Professor. Professor Dalxa, waa mahadsantahay. Xildhibaan Dalxa.
Aniga profesorka cabsida weyn ee uu ka qabo Professor Jawaari haddii meesha uu ka baxo in waddanka uu rogmayo, aniga ma qabo. Waaba sidaan kuu sheegay, laa qadar Allah hadduu dhinto ma waddanka ma burburi lahaa? Ninkaas inoo bedela ma miyaan dhihi lahayn? Aniga colaad gaar ah guddoomiyaha uma hayo. Haddiiba tambasiyo iyo shaksi iyo macaariif iyo tixgelin, waxaan sheegay anoo arday ah inaan dadka isaga sida gaarka aya u yaqaanay ee wanaag isku bartay, asaga iyo famil iyo qoyskii asaga markaas ay wada noolaayeen oo dhammaan aan wanaag iyo ciza iyo karaama aan u hayo ilaa yowmana hada waay.
U yaqaanaa kaliya.
Laakiina maanta unsur akhaaka daaliman oo madluuman marka ay gaarto, waktigii jaahiliyadana sibay ahayd, iskala raac walaalkaaga, wuxuu rabo u sameey, ku gargaar, jahanaba ha isla gashaane. Iyo rasuulka sal Allahu alayh wasalam, walaalkaaga u gargaar haddii gardaran yahay iyo haddii laga gardaran yahayba, wuxuu nooga bedelay walaalkaaga hadduu isaga uu gardaran yahay wax u sheego waani, taasaa gargaar u ah. Annaga ma aha inaan duulaan ku nahay wax beri ummadda Soomaaliyeed ay dadku qabsan lahayd, berina ay dhihi lahayd maxaad u samayn weydeen idinka mas'uuliyad idin. Nin wal meeshan kitaab buu ku dhaartay. Waxa uu dhaartayna waxa waaye in xeerka dastuurka mar haddaan kitaabka Eebe meesha aanan oolin, wixii heshiiska lagu ahaa in la dhowro. Ma doonayn professorka oo aada u jeclay, nin niyadsan ah, khaladaadka qaarkooda intaan meelo kale aan qaadi lahaa aniga inaan markhaati geliy oo aniga aan idhaahdo. Waxaan xusuusinayaa ummadda Soomaaliyeedna ee aan shaca uga qaadayaa xildhibaano qadiyadda waddanka u taagan ee shir kaga qeybgelaya magaca Soomaaliyeed, ayadoo aan loo haynin sabab iyo xeer iyo sharci, inta nin guddoonka ka tirsan warqad uu ka daba qoro uu yidhaahdo labada qofood ee meesha fadhida iyo dadkaasi hebel iyo hebel baan kusoo bedelay, oo aan baarlamaan xataa shaqaynayn, ee daja ay ka abuurto dalka gudihiisa, iskama dhaafe dal baarlamaano oo ummado dhan iskugu yimid ee masiir laga hadlayo, dowlado isu tegey ee dadkii qaranka Soomaaliyeed matalayay, nin sidaa u falaadayo. Maxaa dhacay marka la yirina qiil iyo sharci aanan u haynin? Ma la og tahay inta guddoomiyaha isagoo dibadda jooga la weydiiyey, wuxuu oga jawaabay waa ogahay, isagoo ninkaa uu raalligelinayo ee sharciga aanan raalligelinayn iyo kutumashada xildhibaanka xaqiisa iyo masiirka ummadda Soomaaliyeed aanan tixgelinaynin. Ma fiirsan lahayd? Ma dhihi lahayd ee adiga waxaad samaysid haddaad kacbada gubaysid xataa adiga owliya Allah ah ya maya? Khaladaad weliba ka sii xun dadka qaarkiisana maalinta ee la kala garbaxayo ay lasoo istaagi doonaan faloorka, laakiin aniga halkaan aanan dhihi doonin ayaa marka ay iyaga ay soo istaagaan microfonka ee ku sababeeya la yidhaahdo mooshinka waxaad ooga keenteen guddoomiyaha ee shaaca looga qaaday ummadda Soomaaliyeed. Maalintaas waxaan ka baqayaa dad badan inay ayaga ay ashhaataano. Ilan maanta annaga Jawaari keliya lama haysta, laakiin asaa mas-uul ka ahaa qaranka, ninka madaxweynaha ay ku dhacaysaa. Siyaad Barre maxaan ula cadaysanaynin keligiisa haddii isaga ee waddanka aanan loo eersanaynin wax cadaalad dara sameynay, wax wax dhacay, wax wax dilay, wax wax boobay, waa la iskula jiray. Maxaa keligiisa isaga ee taarget gareeyay? Asaga ilan waddanka madaxa uga ahaabaa eedda ay ku raacday. Hadduu waxba ka qaban waayo kutumashada sharciga, ku xadgudubka xildhibaanada, bahdilaynta ee sidii la roobo u dhaqanta, qabka ma gartaya ee adiga ee baarlamaanka dhexdiisa ee dad ay samaynayaan oo dadkii ayaga ay keensadeen la yihiin, Mudul ninkii dhisaa ka weyn ya. Adiga marka aad iscajabisid, Soomaalidu waxay tiraahdaa ama afka Carabigaba ee lagu yihahdaa almutakabiru karaaki qimata jabal yara annaasa sagiiran wa yarawnahu sagiiran. Adiga haddii dadkii adiga wax ku noqotay aad xurmayn weydo oo aad qadarin weydo oo aad quursato, waxaa waaye adigana waxaad ogaanaysaa maalintaa adigana kadib wax ayaga ay yihiin adigan inaad la kulantid. Waa yar yihiin iyo waa badan yihiin, xataa adduunku yaraan layskuma xaqiro. Wariiryaaba meeshuu kaa qaniino unbaad leedahay. Baarlamaanka inta fara badan wax dhibaatada ee xildhibaanada caragelinayo waa yacni dhegeysi la'aan, xaqiraad, cadaalad xumo, waxyaabo fara badan. Yakhay, waxyaabaha ee dadka qaarkood indhahooda ay arkayaan, yacni waxaa ummadda iyadoo la arkayo ayaa waxaa la samaynayaa. Maanta laba xildhibaan kaba soo qaad, maanta inaan annaga aan doonayno inaan aadno Masar, Sheekh Alazhar aan soo booqano, sheekha oo muthaqaf diini mutadayin ah, culimo ah, iyo haddii oo aniga ee aan birabilfalaq iyo birabinaasi xataa aanan Qur-aanka soo akhrisanin ee fasiraadiisa badiisa iga dhaafe, isagoo jooga haddii aniga soo bax la yihahdo, garabka laigu qabsado, la ii geeyo maaragtay Sheekh Alazhar, inta ii fadhiiso, adiga anaa waxaan sheegaa haba garanin, adiga aniga boorso ii noqo miya? Ma ogolaan karaa baarlaman? Yaa la bahdilaya dadka aqoonta, yaa la bahdilaya dadka wax garanaya, yaa la bahdilaya dadka wadaniyiinta ahaa. Wadanka waarun halis buu ku jira. Yaa badbaadinaya? Ma dadka indhaha la baa badbaadinaya? Oo qaacidadii "When there is a blind in eyed man will be the king", ya alacwar inda alacma amiir. Ya dadka indhaha la iisoo ururiya si aniga hal il aan ugu hogaamiyo, inta labada indhood lena iga fogeeya, ilaan wixii anaga aan arkayba xataa way arkayaan. Ya dowladnimaa ku dhismay taas saameyn bay ku leedahay guud ahaan maaha baarlamaanka nee xukuumaddeenaa ku dhisan, maamulkeenaa ku dhisan. Waayo aqoon-yahanada Soomaaliyeed ee aqoontale banaanka ay marmarayaan ay ugu yaaban yihiin dadaan waddanka wax ay maanta ay difaaci karin, af ku difaaci karin, wax weliba ku difaaci karin, qadiyadda ummaddaasi maaragtay ee iyada ay leedahay badbaadin karin, 100 colaadood iyo 100-ka cadow ee Soomaaliya kusoo foorarta oo aanan dadnimo ay ku wajahaan aanan lahayn, ee dibadaha noo fafadhiya oo nagu matala maqaam miya sarsare ee raggii mudnaan ay ka banaanka kaga fadhiyaan. Akhi, haddii anageen aan ku darsano sharci dejintii ee almiino xataa aan dhihi weyno waxaana khalad ah. Fiir, Saacid baa layska maagay, xataa waxaa loo diiday inuu ka hadlo baarlamaanka hortiisa. War ma eedaysanahay aniga xukuumaddayda? Aniga dadka weliba xukuumad la rido iyo guddoomiye baarlamaan la rido, xukuumad la ridaa dhib badan, waayo intaasoo wasiire iyo golihii dhan baa isla wada baxaya. Madaxweyne janis saddex maaragtay wuxuu haystaa inuu soo magacaabo gole, inuu prime minister soo magacaabo, prime minister inuu soo xusho, waktigay qaadanay. Madaxweyne haddaad ridid, waxaa wada dhacaya macal xukuumaddii baa dhacayso, prime ministerkii baa la dhacaya iyo xukuumaddiisii. Madaxweyne cusub in la raadiyo, xukuumad ee uu magacaabo prime minister, prime minister xukuumad uu soo dhiso, guddoomiye baarlamaan 15 beri gudahooda bedelkiisa lagu soo doorana, xataa labadiisa ku-xigeen la dhici maayaan. Maxay tahay wax waddanka u burburay? Ii sheeg.
Waxa waddanka u burburayo waxaa kala qaybsan maya, waxaa kala qaybsan fiiri.
Oo xukuumaddii uu burburi waayey, oo madaxweynihii uu burburi waayey. Marka waxaa waaye ninkii la rabane, yacni haddii ay tahay isaga inaan ka dhigno oo qof shahaamadiisii waddanka oo dhan ee isaga ee maaragtay ay ku taagan tahay, xoogaa anaga tacbiirka mubaalaqadaasi xoogaa waxaan jeclaan lahaa qof bani aadam wuu khaldami karaa, khaladkiisii guddoomiyaha sharaf waxaan uga hayaa, aan ku qadarinayaa inuu ka gudbay dad fara badan inay ceebeeyaan guddoomiyaha sharciga ee asaga ee wax ka saxiixay ee hor yaalla, inuu asaga ay yidhaahdaan ka leexo, annagaa maaragtay difaacayno oo khalad iyo indhali'i oo mooshinkan sharci ma aha, wuu jabay dhahayna, ya inuu go'aan fiican uu ka qaatay oo mooshinkii uu ogolaaday. Haddana xildhibaanadiisa hadday u daynayaan iyo haddii ayaga ay iska saarayaan, codka kama dambaysta ayagay jirtaa. Hadday cafinayaan, haddii isaga shalay wixii khaladaad uu galay ee asaga uu ka qanciyo ay ka aqbalaan iyo hadday ka diidaan, still he has a chance. Ma garataya?
Waxaan dhihi lahaa oo keliya Arrintan uu ka hadlay xildhibaanka, horta Jawaari waa shaksi, hadduu isagu tagana mid kalaa imanaya. Laakiin annaga cabsida aan qabno oo aan waaqaca aan ognahay waxa weeyaan dad badan baa horena usoo qabtay baarlamaanadan, dadna hadda xildhibaano oo ku jira baarlamaanka waana ognahay oo aqoon leh, laakiin qof walba miise iyo wuxuu leeyahay dabeecad iyo odaynimo iyo sifaad buu leeyahay oo dadku u arkayaan oo qof walbaba uu si u arkayo. Annaguna isaga difaacina ma aha. Aniga afkeyga waxaan ka caddeeyey hadduu wax jibiyey isagaaba hadda yiri motionka waaba aqbalayba, laakiin 10 maalmood gudahooda ku keena faloorka dacwadiina, soo ma aha? Marka warku wuxuu ku idil yahay waxa la keeno oo lasoo dhiga meesha oo uu ku mutaystay guddoomiyaha in motion laga keeno oo lagu tuuro, inaan bal horta aragno faloorka lasoo dhigo.
Waayahay.
Haddii uu tagana ha taa isagaaba hadda aqbalayba.
Cid diidan ma jirto, taa waa tan keliya loo baahan yahay. Ha
Haddii mid
Mudanayaasha golaha shacabkana waa u diyaarsan yihiin sida aan waxa waaye
ha
la samayn karana annagu waa qabnaa.
warbaahinta aan kala soconay.
Hadhow markii oo la dhex galo sharciga oo motionkan la galo oo gudaha la keeno, sharciga unbaa la marayaa. Laakiin waxaan ka jecleen xildhibaan, waxaan ka jecleen inta aan ikaad
Sharma arke, Sharma arke, adigoo professorka gabagabadiis iyo maaragtay wixii dhiman uu dhamaystiranayo, waxaan rabaa inaan xusuusiyo. Professor, ma og tahay guddoomiye baarlaman xildhibaano intuu kaxaysta dal dowladda Soomaaliyeed siyaasad ahaan kasoo horjeeda oo mucaarad ah inuu la tegey ee ayaga halkaasi inay ka soo dagaalamaan ee dowladda ay ka ridaan ee macal guddoomiyihii baarlamaanka ay raaceen oo xildhibaano oo tiro ah oo taariikhda la og yahay, ilaa qaar xataa dowladda oo ayaga ayay baarlaman dumin waayeen. Ma gartay? Haddii baarlamaanka uu burburayo ee guddoomiye oo weliba jabhad noqday ya ay ku burburi lahayd, taariikhda waa lasoo maray. Xilligaas uu baarlamaanka intaa uu ka tabar daran yahay, shacbiga Soomaaliyedna ay ka liitaan, dowladdana ay ka taag daran tahay, ayaa burburi waayey, ayaa xildhibaano u keliya adeegay, ayaa u istaagay qarannimada Soomaaliyeed iyo dowladda jiritaankeeda maanta lagu naaloonayo ayay badbaadadooda maanta Jawaari oo tagay in baarlamaanka Soomaaliyeed ee 276 ay badbaadin waayaan.
ha
Qof baa odaygii baa meesha ka tagay. Aniga ilaa hada alxad in dareenka shacbiga Soomaaliyeed uu noqdo, yani runtii aad baan ooga xumahay, ma garatay, iyo weliba waxgaradkoodii ya
wax yar aan xildhibaan waa iga dhex gashay, wax yar aan caddeeye. Horta annagu isagaa wax u burburayaan ma oranayno.
Haye, noo soo go professor, noo soo go, waqti mana hayaay. Aha.
Waxaa suuragala burburka laga hadlaya in lagu kala qaybsamo siyaasadda oo baarlamaanka laftiisaba uu kala qaybsamo oo wareer uu ka yimaado, soo ma garan, wareer uu ka yimaado waa midda annagu diidana oo kalsoonida iyo siqada lagu qabo baarlamaanka ay dhunto oo nabaddii haddana ay dib u halowdo oo mashaakil ka abuurmo.
baarlamaanka weligiisa fikir maba lagu midoobayaba, waxa uu dhisay waaba sidaa ya. Ha ka sheegin, ha ka yaabin
Horta waa wax iska iman kara. Annagu hadda ma lihin ilaa waa imanaysaa. Annagu waxaanba diidannahay wixii inayba fawdo galaan oo muran uu galo. Hase yeeshee haddii arrintu hadday tahay motionka hadda guddoomiyuhu waa aqbalee, baarlamaanada xildhibaanadu ha keenaan waxa ay hayaan faloorka.
taasi, xaashaaya. Madaxweyne Farmaajo ayaa Xamar, yani madaxweyne Xasan Sheikh ogama adkaadeen doorasho haddaanan kalsooni daro jirto ama reereed ama qabiileed ya.
Waa 10 beri gudaheedii aan ku arki doonaa sida Jawaari uu gudoomiyihii uu isaga xitaa waxa weeyaan ka dalbaday.
Annaguna waxaan fiirinaynaa waxa ka soo baxo iyo wax hadda aan ka hadlayno sida ay ku dhammaato arrintan arki doonaa insha Allah.
Waayahay, waa hagaag daawadayaal, waxaan isla soo gaarnay guntii iyo gunaanudkii barnaamijka Dood Furan toddobaadkan. Muqdisho ayuu mar kale idinkaga imaanayaa. Waxaan mar kale u mahad celinayaa xildhibaan Professor Maxamed Cumar Dalxa oo ka mid ah mudanayaasha Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo Professor Cabdisalaan Axmed Malla oo isaguna qeyb ka ah falanqeeyaha arrimaha siyaasadda ee Geeska Afrika. Ugu dambeyn professore, hal su-aal oo isku wad mid ah, su-aal maaha, waa hal talo isku wad mid ah.
Ay. Ha ha
Shacabweyne Soomaaliyeed ayaa dhalada SBC TV naga daawanayo daafaha caalamka iyo ku sugan.
si fiican.
Arrintan mooshin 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 aad bay ugu jahwareereen. Waa idinka marka koowaadba ka dhawaajiyay mooshin marka la yidhaahdo hal dhinac bay dadku u arkaan, inta badan rid bay u arkaan.
Absolutely.
Maxaad shacabka dhalada SBC kaa daawanayo fariin ahaan aada u gudbin lahayd?
Shacbiga Soomaaliyeed way mahadsan yihiin horta inay dareen dowladnimo iyo cabsi wadankii dhibaato inay ka walwalaan arrimaha qaarkood markay soo baxaan, way ku ammaanan yihiin, waana midda looga baahnaa. Dadaaba laga yaabaa inay saan faa'iido ugu jirto oo ayaga waddankan inay dowladna ka dhismin, waxna aan la noqonin, sidaasi in layska ahaado ilaa yowmiddiin ayaga dantooda ku jirto. Laakiin markay hadlayaan dadka qaarkiis ay u arkayaan ummad Soomaaliyeed dadka ugu wadanisan Haddii dadka qaarkood markaad fiirisid aada arkaysid wacdiga iyo diinta iyo marka dad culimo markay soo istaagaan, waxii alla ka cabsiga oo dhan marka ay ku abuuraan adigaa jiriircoonaysid, haddana waxaa laga yaabaa qaarkood inaysan salaada xataa tukanin. Ya Soomaalidu waxay iskugu jirtaa badi wixii ayaga ay dhahayaan ficilkoodii ma rabaan in laga maaragtay laga dhabeeyo. Madaxda Soomaaliyeedna been isu sheegi mayno, wax ka khudbada fiican male markay soo istaagaan mujtamaca Soomaaliyeed hortiisa, habdhaqankoodana waa wax kale. Ya aniga marka waxaan rabaa alla ka cabsigeeni ha noqdo afkeenna iyo ficilkeena inuu isu ekaado, si aan ummadaana loo marin habaabinin. Haddii kale soo maaha, ninkii daalim ah wuxuu noqonayaa madluum, ninkii madluum ahna dhaalim uu noqonayaa, macruufkii munkaruu noqonayaa, ya cadaalad daradii cadaalad bay noqonaysaa, wax weliba vice versa, ya dhinaca kale u shaqaynaysaa. Ma garta? Ya aniga haddii gar ay gasho inaan kaga garbaxa, ilan anaga dad is haysta oo ayaga ee ceel biyo ku dagaalamaya ama dhul beereed maarata ku diriraya ma nihiye. War waddanka sidan in loogu hogaamiyo daw ma aha. Shuruucdan jiritaanka baarlamaanka haddii la jebiyo sharci ma jirayo. Baarlamaanka haddii lagu ciyaaro xeer hoosaadkiisa la raaci waayo, fooda imaanayso. Fowdadaasi hadhowdii ma dhihi karo baarlamaanka xildhibaanka waxaa xukumaya xasaanadiisa waa sharci uu ku leeyahay. Haddii asaga fowdada uu bilaabo xasaanadiisina waa fowdoobaysaa. Annaga horta wixii sharciga ahaa ee annagana lagu dhaariyey, annaasu calaa shuruudihim, soo mahayn inaan annaga kaa horta dadka Soomaaliyeed soo maha waa inay wax hubsadaan, waa inay wax hubsadaan ayna bartaan gunta waxaa jira xaqiiqada, caatifada iska dhaafaan. Ya hebel baa ooynayaan arkay, aniga waa iskala ooyey maaha. Ya hebel oo xanaaqsan baan arkay, anigana waa iskala daba xanaaqay. Ya maaha, waxaa laga yaabaa qof laga gardaran yahay, nin gardaran inaad adiga xaqdara adiga aad ugu hiilisid. Nidaamkaasna waa kii jaahiliga ah, laa yas'aluuna akhaahum xiina yandubuhum fi naa'ibaati calaa maa qaala burhaana. In adeerkooda walaalkooda hadduu habar wacd u yidhahdo waryaare hebelow ahow, inuu dad soo dilay, inuu dad soo dhibaateeyey ma hubsadaanoo waryaa ninkeenaya nina wadaya yaa wax ku yeelay wubububu, isagoo ummad soo dhibaateeyey soo baabi'iyey ayaa dhib kale waxaa laga dabageynayaa dadkii isaga mushkiladda uu asaga uu kusoo sameeyey. Goor dambe waqti aan waqti ahayna laga shalaanaya laleeyahay. Yaa ayuha aladiina aamanuu in jaakum faasiqun binaba'in waa utaalad. Ya hubsada hadal haddii la idin keeno, intaad markaa kadib aad iska qaadaan tallaabo idinkoonan hubsanin, berisaad maaragtay dembi Ilaahay caradiisa idan kuma tagay. Marka aniga dadka shacbiga waxaan leeyahay wax idinka halaabayo oo halaysanna hadda ma jiro. Waxaa la isku haystaa sharci iyo xeer. Guddoomiyaha kheer Allaha siiyo, meeshii la rabay in wax lagu halleeyo dadkii watay isagaa ammaanteeda iskale wuu kasoo dhex saaray. Halkaasayna ku hareen dadkii doonayay in baarlamaanka khilaaf laysku haysto oo aan gartiisa lagu kala bixin meel ah. Geedkii lagu kala bixi lahaa garta guddoomiyaha isagaa kheer Allaha sii fududeeyey. Maxaa yeelay cod baa lagu kala baxayaa. Guddoomiyaha inuu noo joogo iyo inuu naga tago meeshii la rabay inay tagto isagaa mahadeeda iskale ogolaaday, wuuna ku mahadsan yahay. Hadda uu ku guulaysto codka, nin asaga shalay mooshin ka keenay baa laga yaabaa inuu asaga codka siiyo u yidhahdo aniga shalay haddaan cara u qabay maanta waa iga tufan yahay, laakiin waxaa ka qabta wixii asiga uu shalay ku dheelay, ciddo kale asaga lamid ahna baarlamaanka ka qabto, ha ogolaado in lala xisaabtamo. Aniga diyaaran hadduu yidhaahdo, waxaa laga yaabaa inay qof laga yaabo maaragtay inay aragtidiisa tii hore asaga inuu laga yaabo inuu wax ka bedelo meesha uu leeyahay miyaanan sulx laga samayn karin.
Profesorka waaya, aad baan waa saddex xildhibaan Dalxa. Haye, bal adoo aragtidaade gabagabadii aan maraynaa.
Bismillah. Horta marka ugu horeysa shacabka Soomaaliyeed waa u mahad celinaynaa oo meel kasta naga daawanaya idaacadda calaa xusni istimaacihim, dhegeysigooda iyo dooda ay firsanayaan. Marka xigta, anigu waxaan aaminsanahay albayina cala almuddaci walyamiin calaa man ankar. Sharcigu wax ku kala saaraa. Ninkii wax sheegto yidhaahday Jawaari wax buu haleeyey guddoomiyaha, anigu wax ma haleynaya ma dhahay, macsuum maaha isaga, laakiin waxa uu haleeyey unbaan miisaan kala saarayey. Hase yeeshee hadduu haleeyey wax weyn oo looga tuuri karo jagada mas-uuliyadda oo loo doorto qaranka uu u hayo,
Waana fariinta shacabka.
Ha
shacabka waxaan u sheegayaa arrintaasi miiskaa lasoo saaraya, shacabkuna waa inay la socdaan.
ammaanadii baa dayacdayaa lagu haystaa ee ilaali la yiri.
Haddii uu haleeyey waxyaabo maamul ah iyo nidaam oo Soomaalida dhexdeeda lama xukumi karo, waa naqaanaayo, waa dhib badan yihiin markii qof Soomaali aad hogaaminaysid.
Ya
Anigu taas waa qirayaa, maxaa jira madax baan soo noqday, waa ogahay. Waxay u baahan tahay in kayskiisa hadduu yahay kays khaladaad ah oo xagga maamulka iyo ruuliskii la jebiyey in la saxo, laakiin guddoomiyaha aan la tuurino, impeachment aan lagu samayn, muddada la doorto loo sugo, ha dhammaysto, marka ha baxo.
Ma taa ma dhihi, ma la dhihi karo.
Haddii ay tahay arrin, haddii ay tahay, maya, shacabka waxaan u jeedinayaa ra'yi.
Dadkii doortay u taallaa ayaa taa ya
Waa shacabku ilan hadda waxaan ognahay xildhibaanada ayaa arrintan ay
Haddii haddii ay tahay haddii
ayagaa iskale, ayaga hor
hortaala,
waan ogahay,
taallaa.
laakiin shacabka maxaa ku dejin lahayn aragti ahaan, maadaama ay isla kacsan yihiin qaybtood aragtiyo kala duwan ay qabaan?
laakiin waxa maya, shacabka waxaan u sheegayaa oo keliya, maya, waxaan ku wacyigelinayaa bahashaan laba tallaabay u baahan tahay, waa inay fahmaan shacabka.
Haye.
Tallaabada koowaad waxa weeyaan xildhibaanada dhahaya hala tuuro guddoomiyaha oo si sharciga lagu soo doorto madaxdooda ahaa, waa inay noo keenaan wax cad oo uu ku mutaystay in la tuuro oo dadkuna ay arkaan, bannaanka lasoo dhigo. Nin baa wuxuu lahaa shalayto aan maqlayay, war masaajidka ciyaarta ka dhaafa, guddoomiyuhu wuu ogolaaday mooshinke, haddaa wax haysaanna miiska soo saaraa, 10 maalmood baa laydin qabtay.
Wax kale maba jiro, wax kale maba jirabo. Hadduuba ogolaaday mooshinka waa un doorasho, waa loo coday, marxalad kale ma jirtaba.
Intaa weeye. Shacabka marka waxaan kula talin lahaa inay horta isdejiyaan.
Ha,
Waddankan dhibaatooyin badan baa haysta, waanana lagu soo duulay oo dhibaatooyin culus baan haysto dhinac walba, siyaasad, dhaqaalo iyo nabadgelyo. Waxaan shacabka ku talin lahaa in dowladnimada horta la taageero, cadaalad lagu taageero, haddii ha sharciga la raaco.
sharcigan lagu adkaado,
Haddii uu Guddoomiye Jawaari gardaran yahay in la qabto, haddii xildhibaanadu gardaran yihiin in la qabto, laakiin lagu caddeeyo laba tallaabo.
waa intaas, waa intaas,
Tallaabada hore waxa weeyaan xildhibaanada oo soo bandhiga waxa uu jibiyey oo cad oo mugdi ku jirin. Ka ku xiga waxa weeyaan markaas hadday iyagu rabaan way dhihi karaan ha la tuuro, waa u codayn karaan.
waa khasab, waa khasab, waa khasab, waa khasab, waa khasab, sax, waa sax.
Taasna waa tallaabo labaadoo dambe weeye, soo ma garan? Inta ka horreysa soo ma aha kutarakuteynta suuqan ha layska dhaafo,
Walaahowgaa laga daayay dadka
Waa hagaag,
idaacaduhuna dadka ha qaboojiyaan oo yaan la wareerinin.
ay wareerinayaan. Aha,
Dalka madaxda qarankana waxaan aaminsanahay inay isku duubmaan oo isla socdaan, inay maslaxadda dadka iyo dalkaba ay ku jirto oo aan gadaal laga horinin wax dab ah, oo si sharaf oo daacadnimo oo lilaahi ah keiska loo galo, legal wise, xagga sharciga. Hadduu jimiye la mariyo waxa sharciga uu qabo. Wabilaahi towfiiq, waana mahadsantahay wariye.
waa hagaag, waa hagaag.
shukran.
Daawadayaal, intaasi toddobaadkan barnaamijkii Dood Furan ha inoo joogo. Waxaan aad kaga mahad celinayaa mar kale, mar labaad, mar saddexaad waqtigooda qaaliga ah ay inoo horeen Professor Xildhibaan Maxamed Cumar Dalxa oo ka mid ah mudanayaasha Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya iyo Professor Cabdisalaan Axmed Malla oo isaguna ah falanqeeya arrimaha siyaasadda ee Geeska Afrika. Aad baa Professor umahadsan tahay.
Mahadsantahay wariye.
Adin Professor Maxamed, aad baa umahadsan tahay. Dalxa, aad baa umahadsan tahay. Waa hagaag. Waxaan aad sidoo kale kaga mahad celinayaa kaamerooyinka koowaad, labaad, saddexaad, ragga iga saaciido ay qayb ka ahayeen Cabdirasaaq Cabdulqaadir, Injineer Khaalid Cayuuni iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Muxyidiin. Waa farsamadii guud Injineer Khaalid Cayuuni, anigoo Sharmaaka Xuseen waa in la socodsiinay. Inta barnaamijkan barnaamijka xiga aan ku kulmi doono, waa SBC oo isku duuban wadale sida ay nabadgelyo. Daawadal idin waa ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka Dood Furan.